Shirkadda Tangent oo dhismooyinka wada xaafadaha Parkland iyo Islii ayaa waxa ay maalintii labaad ee magaalada Nairobi ay uga qayb galeen bandhig carweed. Bandhig carweedkan oo maalintii labaad socda ayaa shirkadda Tangent waxa ay kusoo bandhigeen guryaha casriga ay ka dhisayaan xaafadaha Islii iyo Parklands, waxaana guryaha qaar oo shirkaddan ay dhisayso hadda ay ku bixinaysaa qiimo dhimis aada weyn oo soconaysa muddo kooban. Guryaha ay Tangent ay ka dhisayso xaafadda Parklands ayaa waxaa ka mid ah kuwa duplexes ama guryaha isisaarka ah oo ku yar dhismooyinka ku yaala xaafadahaasi. Aamina Maxamed iyo Cabduqaadir Axmed Faarax oo ah maamulka guud ee shirkadda Tangent ayaa telefishinka Somali Cable waxay uga warbixiyeen adeegyada laga helayo guryahooda iyo sidoo kale halka ay uga kala yaalaan xaafadaha Parklands iyo Islii.
Aamina Maxamed Cabdi oo ka socota kambaniga Tangent Investment Limited oo ah kambani guryaha dhisa, guryo casri ah kana dhisa xaafadaha Islii iyo Parkland. Maanta waxaan joognaa BBS Mall oo aan ka qayb galaynay maalintii labaad oo ah bandhigista guryaha oo qof walba kusoo bandhiganaya guryaha ay dhisaan. Kambaniga Tangent waxa waaye kambani dhisa guryo casri ah oo ka kooban noocyo kala duwan xaafadaha Islii iyo Parkland. Sida hadda Islii oo kale haddaan kuu sharaxo, waxaan ka wadnaa Rawda Heights oo ah guri dhammaanaya. Hadda wuxuu marayaa dabaq 16aad, finishingka basa u haray. Wuxuu ka kooban yahay afar qol, saddex qol, laba qol iyo hal qol inta waa leeyahay. Rawda Heights waxaa weeye guri casri ah oo laba lifti leh. Wuxuu leeyahay backup generator, wuxuu leeyahay ceelkii buu leeyahay dadku u yaqaanaan bohol. Marka servicekuna aad buu u fiicnaan doonaa insha Allah. Gurigan waxaan rajaynaynaa inaan furno sanadkan soo socda dhexdiisa insha Allah.
Marka xaguu ka ag dhow yahay markaas?
Wuxuu ku yaallaa xaafadda Ushirika. Wuxuu u dhow yahay iskoolaadkii buu u dhow yahay, wuxuu u dhow yahay dugsiyadii, suuqii, kulli waa u dhow yahay.
Marka kan kaloo Parkland ku yaala isaga bal ka waran, halkuu ku yaala, meeqa dabaquu ka kooban yahay?
Parkland waxaan ka wadnaa actually laba guri baan ka wadnaa oo Rayaan Heights oo hadda socota. Rayaan Heights waa guri duplicate oo guryaha isdulsaarka ah, shan qol iyo qolkii shaqaalaha. Wuxuu leeyahay swimming pool buu leeyahay, gym buu leeyahay. Waxaa u dhow suuqii baa u dhow oo dhan baa u dhow, sida hadda mallashoo kaleeto, masaajidada, madarasooyinka, kulli waa u dhow yihiin oo area aad u fiican buu ku yaallaa. Waxaa kaloo uu leeyahay parkino.
Parkland marka intuu uga dhow yahay?
Ya.
Dhinacuu ku yaala Parkland?
Wuxuu ku yaallaa 50 Parkland ku yaallaa, sida hadda Westgate Mall oo kaleeto, Sarit Centre, Cashwal Mall, intaba u dhow yahay, iskoolaadka Aga Khan, kulli waa u dhow yahay.
Marka qofkii rabo inuu guri idinka iibsado, meeqa sano ayuu lacagta ku bixin karaa?
Wuxuu leeyahay payment plan oo 3 years uu leeyahay hadeertaan, laakiinse macaamiisha waxaa jira macaamiilo kala duwan oo lagu soo dhaweeyaa jira oo loo samayn karo. Marka Tangent qof mar walba waxay diyaar ula tahay macaamiisheeda inay soo dhaweyso si kastoo. Waxaa kaloo jira guriga Avenue Heights oo isaguna ka soo socda Aga Khan. Asaga hadda off plan baan gadaynaa. Isaga wuxuu leeyahay swimming pool, gym buu leeyahay, sidoo kale laba lift buu leeyahay, afar level oo parking uu leeyahay. Wuxuu ka koobaya gurigaas afar qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, iyo laba qol iyo qolkii shaqaalaha, iyo hal qol intaba waa leeyahay isagana. Location aad u fiicanna waa ku yaalaayo, isbitaalka Aga Khan wuxuu u jiraa 100 kilometer u jiraa.
Marka qofka qurbaha jooga oo aan areadaas aqoonin, ciyaalkiisa doo qurbaha ka keeno, halkaas ma la qabsan karaanaa isleeda?
Aad bay ula qabsan karaan, maxaa yeelay horta iskoolkii iyo maxaa la dhahaa isbitaaladii, madarasooyinkii oo hadda Avenue isagaaba madaraso leh, masaajidna leh. Marka madarasadii wuu helayaa, masaajidkiina waa helayaa, mallashiina waa u dhow yihiin. Waana area aad u fiican oo nadiif oo green oo ka dhow yahay Karura Forest iyo meel walba ka dhow yihiin marka.
Marka off planka qofku ma cash uu bixinaya mase waqti kooban uu lacagta ku bixinaya?
Off planku qofka xataa wuxuu haystaa xilligii dheeraa uu lacagta ku bixinayo weli haystaa, laakiin waxaan siinaynaa qiimo dhimis aad u weyn baan siinaynaa, aad u fiican baan siinaynaa.
Anaga waxaana la yidhaahdaa kambaniga Tangent Investment ama Tangent Homes. Waxaan guryo ka wadnaa Parkland Third Avenue. Waxaan kaloo guryo hadda ka socda oo ama dhismihiisa ay socdaan iyadana isla Parkland oo ka kooban shan qol. Guryahaas waxa ay leeyihiin swimming poolkii, meeshii ilmaha ay ku dheelayeen, iyo waxay leeyihiin steamkii. Wuxuu kaloo guryaha leeyahay meel ay ilmaha lagugu hayo xanaano ah oo sidii dugsigii iyo laga dhisayo ilmaha. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay tiimka Tangent Homes Limited customerkeena meel walba ay joogaan caalamka inay naga heli doonaan wax tayo leh. Waxaan hadda maalintii labaad socoto bandhigid carweedka.
Oo aan ku bixinayno guryo off plan ah 100% sale oo sanadka gudihiisana waa uu jiraa. Marka waxaan customerka leenahay ha u dayma la'aanina haddii Ilaahay rabo.
Marka guryaha aad off planka ku bixinaysaan halkay ku kala yaalaan?
Wuxuu ku yaalaan Parkland oo laba ah. Parkland wuxuu ku yaalaa Githurai Road, meel la dhahayo 50-ga u dhow. Kaas wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo DSQ-gi, waa isku wada mid. Kan kalena wuxuu ku yaalaa Third Avenue-ga oo asaga hadda bilaabanayo. Wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo saddex qol iyo laba qol iyo qol, intaba waa helaysaa. Waxaana ku bixinaynaa off plan labadaa guri.
Eriyada Parkland, eriyada u dhow oo qofku dadka yaqaaniin sida Westgate iyo meelaha la yaqaano mallasha oo kale, guryahan aad dhisaysaan halkay kaaga dhow yihiin?
Runtii waa su-aal muhiima. Waxay u agdhow yihiin mallka la yidhahdo Diamond, Westgate, Sarit, masaajidadii oo ayadana aan ka fogeyn areada, suuqii qudaarta ah oo aan in badan ka fogeyn, intaba way u dhow yihiin. Isbitaalada ayaa nagu dhow hadda, sida kamtaadka ku yaalo Aga Khan Hospital, Mediheal Hospital, iskuulladii iyo madaaristii, intaba areada aad ayay uga dhow yihiin. Annagana waana usii sameynay saan bulshada ugu fududeyna. Guriga dhexdiisa ayaan ka sameynay meel ilmaha ay qur-aanka iyo dugsiyada looga bilaabo iyo barashada kaloo caadiga ah.
Marka ciyaalka laga keenaya qurbaha, waalidka ka soo guuraya qurbaha, sidee ula qabsan karaan eriyadaasi? Bal ka waran.
Runtii environment ahaan waa area ka duwan Islii, haddii la dhaho jidadka iyo haddii la dhaho caafimaadka iyo haddii la dhaho saxada, wax walba uu u baahan yahay qofkana aad ayuu ugu dhow yahay. Waan dareemaynaa bey'ada ay ka imaadeen ilmaha ka soo guuray ama dadka ka soo wareegayo dibadda. Bey'a ahaan waa meesha ay ku noolaayeen meel u dhow, taya ahaanna waa wax ka duwan tayooyinka ama guryaha kale oo hadda meelaha kale ka jira xaafadaha kale ah. Aad ayay u fiican tahay xaafaddaas. Haddii la dhaho wax walba ay u baahan yihiin see uga heli lahaayeen ayaa ugu aad ayuu ugu.